Maxaa yeelay waxaan ogahay ama aan sheegahayaaba iska xadidan. Waxaa weeye horta waxaan u hambalyaynayaa madaxda halkan isugu timid oo xisbiga Haybad Qaran asaasay oo ragga ku jiro madaxda halkanala ka tusay ay isugu jiraan ragaan la soo shaqeeyey iyo ragaan maqli jiray iyo ragaan isla shaqaynaba. Waxaan la yaabanahay sidaa u indha curdoontihiin oo aad intaan iskula hesheen oo Soomaaliya dhinacyo badan ka joogay. Malaha saaxiibkay Fahad Yaasiin baa ku farayaraystay maasle sida loo helay dadkan la isugu helay. Anigu siyaasi ma ahi, shaqaalo dowlaan ku soo gaboobay, laakiin waxaa xusuus igu reebay hadal uu yidhi nin hal idinka mid ah oo madaxda ku jira oo aan arkay isagoo shir ka hadlahaya. Wuxuu yidhi ninkaas waa Cabdi Aadan Hoosow. Wuxuu yidhi hameyn aan dhegaystay, siyaasadda Soomaaliya ha laga saaro, si aan anugu wax u noqdo waa inaad guuldarraysataa. Marka idinkoo ka doolhaya halhayskaas, dalka meeshuu maanta marahaya waa lagu soo duulay, weerar baa imaan jiray, laakiin hadda waxaan la arki jirin baa dhacay. Wixii Hargeysa ka dhacay waa wada ogtihiin. Marka yay marna idinka idin gelin haddii rag meesha joogaa guuldarraysto waxbaan helahayaa. Ha loo midoobo inaad talo iyo taag isugu tagtaan, inta xukunka haysana aa u tagtaan, arrinta Soomaaliya in meel looga soo wada jeesto. Waana mahadsantihiin, intaasaan ku soo kooba.